Lagu kala qaadaa HIV AIDS? Waa kan Doctor Cabdirashiid oo waxinoo ka sheegayaa siyaabaha uu gudbo HIV.
Ugu muhiimsan galmada oo ah inay isku galmoodaan qof HIV qaba iyo qof aan HIV qabin, taasoo markaa sababaysa in qofkii HIV-ga aan qabin uu qaado HIV-gii. Siyaabaha kale ee uu qofku ku qaadi karo waxaa ka mid ah iyada oo waxyaabahan dhiigga HIV qaba uu qofka gaadho oo lagu shubo, ama irbadaha ama midiyaha ama waxyaabahan wax lagu qalo oo kale. Siyaabaha kale caruurta iyaguna ay ugu iman karaa waxa weeyaan inay ku dhashaan oo ilmaha inta uu uurka ku jiro uu qaado, amaba marka uu dhalanayo, ama muddada naasnuujinta lagu jiro, xilliga naasnuujinta inuu caanaha naaska ka qaado ayaa suurtagala.
Waxaa ka mid a qalab ka gudbiya HIV AIDS irbadda, maqas iyo sakiinta. Xanuunka HIV AIDS laguma kala qaado isgacanqaad, wax wada cun, meel wada seexasho caadi ah iyo meel ka wada shaqayn. Dhegayste, haddii aad aaminsan tahay in siyaabo kale la isugu gudbiyo HIV, tani waa xaqiiqooyinka dhabta ah ee u gudbo xanuunkan. Jooji HIV AIDS adigoo aqoon u leh.